Maqla arag suuban daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta wararka Afrika. Hadahan oo kale ayaa toddobaadkiiba mar ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayayna idinkaga imaaneysaa. Waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad kaga bogan doontaan xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, dowladda Kenya ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday in 52 wadan oo ka tirsan muwaadiniinta Afrikaanka ah ee ku nool ay si dalkugal la-aan ah wadankeeda u imaan karaan, 2 biloodna ay joogi karaan, iyadoo Soomaaliya iyo Libiya laga reebay. Soomaali badan ayaana toddobaadkan aada uga carootay go-aanka dowladda Kenya ay qaadatay. Muuse Faki Moxamed oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika ee xilka kasii degayana waxaa si kulul uga hadlay go-aankii Donald J Trump, madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka, uu gebi ahaanba dhaqaalihii uga jaray hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga boganaysaan, soo dhowaada. Aynu ka horumarnay sida muuqata, daawadayaal, dowladda Kenya waxay qaadatay go-aan ololihiisii doorashada qayb ka ahaa oo haatan la dhaqangeliyey madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, kaasi oo xilligiisii ololaha uu ku jiray sheegay in wadamada Afrika uu u ogolaan doono in dalkugal la-aan muwaadiniintoodu ay yimaadaan wadanka Kenya, islamarkaana wakhtigooda ay ku qaataan. William Ruto ayaa habeeno ka hor waxa uu soo saaray war la xiriira in 52 wadan oo ka tirsan wadamada qaaradda Afrika uu ku dhawaaqayo in muwaadiniintooda fiisa la-aan ama dalkugal la-aan Kenya ay soo geli karaan, islamarkaana Soomaaliya iyo Libiya ayuu ka reebay. Sababta ayaa lagu tilmaamay xaalado ammaan oo wadamadan ka jira, laakiin dad badan oo Soomaali ah iyo dad kaloo Afrikaan ahba dooda ugu badan waxay ka keeneen Etoobiya dagaallo ayaa ka socda, Suudaanta weyn iyo Suudaanta yarba dagaallo xooggan ayaa hareeyey, meelo badan oo ka mid a Afrikana sidoo kale dagaallo xooggan ayaa ka socda. Maxay kaga duwan yihiin labadan dal? Soomaali badan ayaa ka carootay go-aankan, islamarkaana tilmaamtay in dowladda Kenya ay isku dayeyso in ay bahdisho Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay go-aan inay qaadato, halka dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgal ah ay sheegayaan in loo baahan yahay Soomaalida in iyagu aysan isbahdilin si aan berito loo bahdilin, oo loo baahan yahay qabyaaladda inay joojiyaan, dowladnimadana ay taageeraan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka dowladda Kenya inaysanba u arkin Soomaaliya in wax dowladda ay ka jirto, laakiin go-aankan Afrikaan badan ayaa soo dhoweeyey, waxaana uu yahay go-aan dabcan wax ka bedelaya hanaanka dhaqaale ee dowladda Kenya. Madaxweynaha Kenya oo toddobaadkan fagaare ka hadlayay wuxuu sheegay in xaaladda dhaqaale ee waddankiisa ay soo hagaagayso, iyadoo heerka sicir bararka waddankan uu kor u dhaafay 8%, laakiin wuxuu sheegay hadda 2.5% wax la mid ah in uu marayo sicir bararka waddanka Kenya, islamarkaana uu rajeynayo in wax walba ay hagaagaan. William Ruto ayaa waxa uu ku dadaalayaa in xasilooni dhaqaale waddanka Kenya uu ku hogaamiyo, maadaama bartamihii sanadkii aynu kasoo gudubnay qalalaase xoogan ay hareeyeen waddankan, oo xitaa laysku dayay in la afgembiyo dowladda kadib markii baarlamaanka dad caraysan ay galeen. Waxaana sidoo kale dowladda Kenya ay kasoo kabanaysaa qalalaase xoogan oo mucaaradka ay ku wadeen, iyadoo isbedello waaweyn ay dhaceen, sida in madaxweyne ku-xigeenkii waddanka xilka laga tuuray iyo weliba mas-uuliyiin kale oo la magacaabay. Waxaana arrintan ay dad badan u arkaan in isu socodka Afrikaanka wax badan ay ka bedelayso. Dhinaca kale, Muuse Faki Moxamed oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa isaguna waxa uu si kulul uga hadlay go-aan ka soo baxay madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Donald J Trump, warbixintaasi oo muujinaysay go-aan uu qaatay Donald Trump oo la xiriira in dhammaan hay-adaha samafalka ka shaqeeya ee Afrika ka howlgala iyo dunida inteeda kaleba uu ka joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray. Wuxuu sheegay Donald Trump inuusan wakhti badan u haynin in uu gargaar bixiyo, dalkiisana gargaar uu u baahan yahay, dhaqaalaha waddankiisana uu dhisan doono. Waxa uu ka jaray guud ahaanba dhaqaalihii uu siin jiray hay-ado ay ka mid tahay WHO, hay-addaasi oo ka shaqeysa caafimaadka dunida, hay-ad ay ka mid tahay UNICEF, hay-ado ay ka mid yihiin Save the Children iyo hay-ado kale oo arrimaha samafalka ka shaqeynayay. Waxaana Muuse Faki uu sheegay in saameyn togan ay yeelan doonto go-aanka Donald Trump uu uga jaray dhaqaalaha hay-adda WHO, oo Midowda Africa ay ku sheegayso in ay tahay hay-ad kasoo dhalaashay baahida xilligan caafimaad ee ka jirta wadamo badan oo Afrikaan ah. Hay-adda WHO hogaankeeda waxaa ka mid ah Tedros Adhanom, kaasi oo ka muujiyey walaac aad u xoogan sida ay wax u socdaan, islamarkaana sheegay in dad badan oo xaaladooda caafimaad lala tacaalayay ay xaalad xun geli doonaan, sidoo kalena cisbitaallo badan oo WHO ay gacanta ku haysay oo dunida dacladeeda ku yaalay ay gebi ahaanba iyaguna meesha ka bixi doonaan. Hay-ado kale oo tiro badan oo UN-ka hoos tegayay islamarkaana Maraykanka ka qaadanaya dhaqaalo badan sanadkiiba ayaa iyaguna meesha ka bixi doona oo shaqo la-aan ay ku dhici doontaa, iyadoo arrintan lagu qiimeeyey inay tahay go-aankii ugu qaraaraa ee uu qaatay Donald J Trump. Trump ayaa joojiyey qaxootigii waddankiisa uu qaadanayay. Dadkii derbiyada ka booday ayuu doonayaa inuu si qasab ku soo celiyo, heer uu gaaray in dadka xaafadaha jooga lacag lagu siin doono haddii ay soo sheegaan qof derbiga ka booday Maraykanka ee ku sugan xaafadahooda oo ay yaqaanaan. Waxaana Muuse Faki uu sheegay in Donald J Trump xiriir gaar ay la sameyn doonaan si ay kala xaajoodaan WHO in dib loo soo celiyo dhaqaalihii ay dowladda Maraykanka siin jirtay, si loo sii ambaqaado in hay-addaasi howlaheeda caadiga ah ay sii wadato. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo, nooli kulanta, ammaan Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.